Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay maxaa kasoo kordhay xaaladda guud tan iyo intaynu kala maqnayn, maxaa Bariga Dhexe ka cusub, xalay xaaladdu siday ahayd, saakise waagu muxuu ku baryey. Haddaba barnaamijka waxyaabaha aanu ku faaqidi doonno inta badan waxay noqon doonaan shirkii xalay ilaa waqti dambe laysku gaaray Jaamacadda Carabta oo ka socday magaalada Qaahira, go'aamadii soo baxay. Xamaas maxay ka tiri go'aamadaas? Israa'iil maxay ka tiri? Saakay Aqalka Cad ee Maraykanka oo war ka soo saaray hadalkii Carabtu ay soo saareen. Haddaba sheekooyin xiise leh oo arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijka inta badan ku faahfaahin doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Xuutiga oo war soo saaray, sheegayna in uu soo riday mid ka mid ah diyaaradaha Maraykanka uu ku dhaarto. Haddaba xaaladda Maraykanka iyo Xuutigana qaybaha dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo saakay oo Arbaca. Haddaba barnaamijkaasaan hore idinkugu soo sheegay, gebi ahaantii waxaynu ku faaqidi doonaa arrimaha ku saabsan xaaladda shirkii Carabtu ay ilaa xalay isku gaareen, go'aamadii ay soo saareen iyo waxa laga yidhi intaba. Haddaba sida aynu la soconnay barnaamijyadeedii ugu dambeeyana idinkugu sheegay, waxaa shirayay Jaamacadda Al Carab ama wadamada Jaamacadda Carabta ku jira ayaa shir lahaa. Inkastoo shirka intuusan bilaaban ka hor lasii durayay oo lalahaa dowladihii ugu tunka weynaa Carabta madaxdoodii waa dhuunteen, iyadoo loo dan leeyahay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Jazaa'ir, Tunis, dowlado waaweyn oo macno kale dhanka Carabta gudaheeda ayaan madaxdoodii imaan, inkastoo ay soo direen wakiilo. Qaar waxay soo direen wasiire arrimo dibadeedyo iyo waxaase ay soo direen. Si kastoo ay tahay, inta badan madaxda Carabta way tageen halkaas. Waxyaabaha looga hadlayay waxay ahayd arrinta Falastiin, maxaan ka yeelnaa, iyo qorshe ay wadatay Masar oo markaa ay ku doonaysay in dadkan aan la barakicin, dhulkooda ay joogaan, Carabtuna ay meeshii dhulkoodii ay u dhisto oo dibudhis loogu sameeyo oo halkaa nolol looga abuuro. Qorshahaas marka waxaa sidoo kale taageerayay Jordan ama Urdun. Waa labada dowladood ee Trump uu yidhi dadka Gaza jooga kala qaata markii hore oo ay diideen. Marka qorshaha marka wuxuu ku salaysnaa Masaaridu waday 53 bilyan oo dollar in loo baahan yahay. Qorshe waxay keeneen plan Qorshe dhismo sida loo dhisayo wadooyinka, xataa waxay kusoo dareen hoteello waaweyn oo xeebta laga dhisayo. Waxaasoo dhan alla samey 53 bilyan. Dhismahana wuxuu qaadanayaa ilaa ugu badnaan 5 sano, 3 sano ilaa 5 sano in markaa Gaza oo dhan lagu dhisayo. Dadka reer Gaza ahna iyagoo Gazadoodii jooga in lagu kor dhisayo, loo dhisayo. Inta loo dhisayona makaan aamina loo sameynayo. Markii guryaha la dhammeeyana qof walba furihiisa lagu wareejinayo. Saas ayay waxaa keenay Masaarida. Masaarida marka qorshihii ay waday ayay Jaamacadda Carabta madaxdeedii ka gaday, way ku waafaqeen. Qodobo dhowr ahaa marka lasoo saaray oo muhiim ah. Qodobadaasu marka waxaynu u kala qaadaynaa dhowr qodobaan u kala qaadaynaa. Qodobka koowaad oo ugu muhiimsan waa dibu inaan dadka la haajirin, dadkaas dhulkooda inaan laga xoog looga qaadi karin oo aan laga haajirin karin, oo dhulkooda iyagu ay leeyihiin ay ku noolaanayaan, xaqna ay u leeyihiin inay nabad ku helaan, dhibaatada laga daayo. Taas waa qodobka koowaad ugu muhiimsan wixii kasoo baxay shirka Carabta. Midka labaad, in Masar lagu taageeray qorshaheeda dib u dhiska. Masar waxay leedahay 53 bilyan oo dollar oo Gaza lagu dhisaa, Carab keliya ma la rabo inay bixiso, macnaha ma bixin karaa, lacagtu way tiro badan, inkastoo Carabta xooggeeda laga rabo lacagta inay ka timaado. Laakiin Masaaridu waxay yidhahdeen bisha Abriil ee soo socota ayaynu shir weyne caalami qabanaynaa, dowlado waaweynaan u yeeraynaa, Yurub iyo dowladahan Asia iyo kulli waa loo wacayaa. Waxaa la dhihi ka qayb qaata dhismahan, lacagtii ha lasoo aruuriyo, 53 bilyan, balaankii waa dhisan yahay, reer Gaza in guryahooda loo dhiso. Qorshihii marka Masaaridu ay waday ayay madaxdii Carabta ee tagtay Qaahira isku raaceen. Waxyaabaha kale oo xiisaha lahaa ku jiray waxaa ka mid ah in la geynayo ama in maaragtay la sameynayo maamul, in loo sameynayo maamulkaas, in la geyn in maaragtay uu markaa ku xirnaan doono maamulka Falastiiniyiinta, laakiin uu noqon doono rag ka madax bannaan dhinacyada inay maamuli doonaan Gaza muddada dibudhisku socdo, howlahan socdaan, maamulkeeda waxeeda dadkaas inay maamuli doonaan. Waxyaabaha kale oo qorshaha ku jiray Carabta ay soo saareen waxaa ka mid ah in ciidamo nabad ilaalin ah la geeyo Daanta Galbeed iyo Gaza labadaba, dhulka Falastiiniyiinta, si dadka Falastiiniyiinta loo badbaadiyo. Golaha Ammaanka waxay weydiisteen in ciidan nabad ilaalina la geeyo maaragtay Daanta Galbeed iyo Gaza labadaba in la geeyo. Marka Carabtii qorshihii ugu muhiimsanaa marka kaasuu ahaa. Waxay sidoo kale ku dareen inay kala hadli doonaan Maraykanka iyo dowladaha kale ee adduunka sidii qorshahan loo taageeri lahaa. Macnaha qorshihii Donald Trump, dadkan meesha waa laga raraa, anaa qaadanayo, waxaas wax shaqeyna maana dhehen, waxaas wax shaqeyna maaha. Marka qorshahan waa inuu Maraykanka nagu taageerayo dheh. Marka qaybtaa marka waxaan u malaynaa waa fahmnay muhiimadda shirka wixii ka soo baxay intaasay ahaayeen. Marka qodob waxaa jira Xamaas layslahaa hadday maqasho way diidi shirka wixii ka soo baxay, way diidaysaa qodobkaas. In maaragtay dadka aan la haajirinin way ogoshahay, in maaragtay loo dhiso dadka guryahooda iyagoo wadankoodii jooga way ogoshahay, oo lacaga inta la keeno guryo loo dhiso, in maaragtay maamul la sameeyo oo maaragtay meeshii xukuma oo iyaguna ay joogaan way ogoshahay. Midda way ka qaylinaya lalahaa muxuu ahaa? Ciidan nabad ilaalina oo halkaa la geeyo. Xamaas marka si lama filaan ah ayay war u soo saartay. Waxay tidhi waa ogolnahay dhammaan wixii ka soo baxay shirkii Jaamacadda Carabta. Macnaheeda ciidan nabad ilaalin xataa waa ogolnahay haddii intaas la samaynayo oo ciidan nabad ilaalina la keenayo oo annaga dhulkeena aan joogayno. Ciidan nabad ilaalina ha yimaadeen, ha joogeen, waa kaas. Ciidan nabad ilaalinta waa laga hadli doonaa, wadamadee ka imanayaan kan hadhow markaasaa Maxay ogol yihiin Falastiiniyiintu wadamadee? Taas markaasaa laga hadli doonaa. Laakiin marka hore mabda'iyan waa aqbalna yidhaahdeen. Wixii details waa gooni oo hoos loo sii galayo. Marka laysma lahayn. Marka nimanka Xamaasa ciidan nabadyaala weligood way diidayeen, wax ciidanoo naloo keenaya male, dhulkeena annagaa maamulanaynay lahaayeen. Marka maadaama bahashu ay halkaa soo gaartay, waa aqbalna yidhaahdeen Xamaas warka ay soo saareen. Markay Xamaas aqbashay, Israa'iila iyaduna war soo saartay, waa diidnay dheheen. Waa aqbalnay soo Xamaas ma dhihin. Israa'iilna waxay tiri Carabtu waxay soo saartay waa diidnay, shaqadan saa u wadnay u soconay, Daanta Galbeed dantaan ka leenahaan ka gaaraynaa, Gazana dantaan ka leenahay dadkan in laga meesha laga saaro oo maaragtay meesha laga eriyo oo hubka laga dhigo oo maaragtay saas la yeelo aan rabnaa. Marka nimankan Carabta waxay soo saareen wax ka jira ma jiraan. Sababay marka waxay leeyihiin sababta ay u cambaareyn waayeen Carabta meesha isugu tagtay maxay ahayd? Xamaas u cambaareyn waayeen 7dii Oktoobar wixii ay nagu dhigeen, dadkii ay naga qafaasheen, maxay u cambaareyn waayeen? Sababta marka waxay ka dhigan tahay dheen inay raalli ka wada yihiin Carab oo dhan in waxaas nala ku sameeyo. Marka waxa ay soo dhoodhoobeenna waxaan yeelayna malaha, Israa'iil iyaduna ay tiri. Labadoodii marka saasay marka uga jawaabeen, Carabtiina saasay tiri. Marka waxaa la sugayay ninkii Trump ahaa oo qorshahan markii hore ka dambeeyey, dadkan waa la haajirinayaa, halkaana lagu darayaa, halkaana lagu darayaa, saanaa la yeelayaa, markii dambe anaa qaadanaya Gaza ninkii lahaa ayaa war laga sugayay. Marka saakay ayaa waxaa soo dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka la yiri waru soo saaray. Aqalka Cad waa Trump waaye. Aqalka Cadaa war soo saaray, waxaa lagu diiday qorshaha Carabtu ay soo saareen. Qorshihiina waa diidnay uu dhahay Donald Trump. Aqalka Cad marka maxay yidhahdeen? Waxa ay wadaan wax ka jira male. Haye, meesha Gaza la yidhaahdo meel deegaan ku habboon ma ah, ma la degi karaba, dad ma ku noolaa karaan, way burburtay, bunya taxtiya wax la yidhaahdo, biyo nadiifa male, korontadii waa saas, wax walba waa saas, meel bini aadan ku noolaan karaba maaha, dadkuna waa inay ka baxaan. U fiirsada marka meesha Carabtu ay leeyihiin waa la dhisaayo, waqti ay qaadanayo 5 sano ilaa 3 haddaysan haddaanba lagu noolaan karin kulaha. Qorshihii Trumpna kulaha Aqalka Cad saaka wuxuu leeyahay qorshihii Trumpna meeshiisuu yaallaa. Maxaa qorshihii Trump muxuu dadkan in la masaafuriyo, Maraykanku qaato? Weli maskaxdiisu way ku jirtaa. Marka dad wax falanqeynaya Jaziira oo ay wareysanaysay waxay leeyihiin, waa qosolkay kaa dhabeynayaan, waxay leeyihiin Trumpku asagu maasaa degan meesha? Dadkii deganaa ayaa waxay leeyihiin annagaa ku noolaanayna dhulkeena, gurigaygii burburay hoostiisaan teendha ka dhisana, meelaan u socda male. Marka asagu markuu leeyahay meel lagu noolaan kara maaha, ninkii ku noolaanaya miya? Dadkii deganaa ee ku noolaa waxay leeyihiin annagaa ku noolaanaynaa, rabno meeshaan, dhulkeennaan rabnaa. Marka sheekadaasu iyaduna saaka iyo soo baxday, Aqalka Cad ayaa soo saaray. Waxay ahayd sheeko wareersan ayay ahayd. Haddaba qodobadaas qaybahan hore waxaynu ku faahfaahinay shirkii Carabta saameyntiisii uu yeeshay, hadday tahay Xamaas iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo wixii ay kasoo saareen. Haddaba waxaa kaloo jira oo iyadana xusid mudan, Jimcaha soo socda magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya, iyadana Sacuudiga waxay isugu yeereen ururka Islaamka wasiiradiisa arrimaha dibadda ayaa shir deg dega magaalada Jidda ku yeelanaya iyagana. Masaaridu marka waxay leeyihiin waxaan rabnaa wixii aynu soo saarnay haddaan Carab nahay oo ururka Jaamacadda Carabta u soo saaray inaynu geyno shirka wadamada Islaamka, wadamada Islaamka iyaguna ay nagu waafaqi doonaan. Macnaha hadda Carab keliyaa shirtay, hadhow waxaa kusoo biiraya Indonesia, Bakistan, Malaysia, Turkiga, dowladihii Iiraan, dowlado badana iyaguna iman doona oo Islaam ah oon Jaamacadda Carabta ku jirin ayaa shirka Jidda imaanaya. Wasiirada arrimaha dibadda Jimcaha soo socda iyaguna shirayaan. Marka isaguna shirkaa waa arki doonaa wixii kasoo baxa iyo Trump meeshiisuuba taagan yahay, Israa'iilna meesheeda taagan tahay. Marka Carab iyo Islaam iyo waxay soo saaraan, waxa ay meesha ka gooyaan waa arki doonaa. Inkastoo Masaaridu ay dagaalamayaan, ay leeyihiin qorshahan waa qorshaha keliya Ee reer Falastiin lagu badbaadin karo, dhulkoodana ku haysan karaan. Islaam iyo Carab haddaan nahay iyo adduunka waxaan kasoo heli karnana dhulkooda ugu dhisno. Marka sheeko halkaasay maray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Xuutigii oo sheegay inay si la yaqaan u adeegteen saacadihii lasoo dhaafay oo ay nagta ka saareen Maraykanka.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Arbaco, waana barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiin soo gudbanayno. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa arrin cajiib ah oo soo korortay. Nimankii Xuutiga ahaa waxay yidhaahdeen diyaarad kuwa Maraykanka uu ku dhaarta ah oo la yidhaahdo MQ-9 oo drones-ka dhowrka milyan oo dollar jooga ah ayaa waxay yidhaahdeen waxay kusoo xadgudubtay hawadeenay, kusoo xadgudubtay Badda Cas, meelma u dhow Xudayda ayay gantaal la heleen. Diyaaraddii dhulkay soo dhigeen, wayna burburiyeen. Waa diyaaraddii 15aad ee ay Maraykanka kasoo ridaan tan iyo markii xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay bilaabatay, oo markaa Xuutiga uu isbaarada ay dhigteen badda ay xirteen. 15 ayay ka marayaan diyaaradaha noocaasa layidhaha MQ-9. Haddaba Xuutiga sheegashadiisu Maraykanku maxay ka yidhaahdeen? Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waray soo saartay waxay sheegtay in la waayey xiriirkii diyaarad ay leeyihiin Maraykanka oo la yidhaahdo MQ-9, iyadoo dul maraysa ugu dambeysay xeebaha Badda Cas. Waa midda uu leeyahay Xuutigu, waa ka adeeganay, siday taa nagta uga saarnay, dhulkaasoo dhignay. Maxaa keenay hawadeena soo geliyey? Waxay waday shaqo cadowtinimo ah. U fiirsada, wuxuu yidhi shaqo cadowtinimoa meesha usoo doonatay. Maxay kasoo doonay meesha? Diyaarada gantaal wada oo hawadeena soo gashay maxay meesha kasoo doontay? Annagaa marka uga horumarnuu yidhi, nagtaa ka saarnay. Maraykankana waa qireen, waxay yidhahdeen diyaaradaasu waa weynay, xiriirkiyaa ka dhumay diyaaraddii, marka ma inay dhacday ayaa loo malaynaya. Marka warbaahinta Maraykanka iyaguna way ka hadlayeen, wasaaradda gaashaandhigaana caddaysay in markaa la waayay diyaaraddaas oo markaa loo malaynayo in halkaa ay ku dhacday. Wax jawaabo Maraykanku ay bixiyeen ma jiraan. Xuutiga hawshiisu wataa, inkastoo shalay Maraykanku ay yidhaahdeen waxaan ku darnay liiska argagixisada. Argagixiso maana, waxaa rabtaa nagu daray taagayin. Haddaba waa arki doonaa. Barnaamijka qaybtaasaa u dambeysay barnaamijka subaxnimo. Fakari aragti waxaa qabto bal noo soo qora arrinta Carabta iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo ishaya. Haddaad fakar ka dhiibanaysa ama arrinta Xuutiga, midii aad isleedahay waxbaad ka dhiiban kartaa, aragtidaada noo soo qor.
Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ka samayso channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebooka, pagekaynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna follow garey, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya fadlan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.